Weydiiyo niyo su-aal kale Cismaan Cumar Dool. Waxaan ku arkaynay ilaa shalay ilaa daraatoole isagoo airportka Hargeysa, Cigaal International Airport, laga qabtay. Bal ninkan looga waran, dad badan ma garanayaan, ma siyaasiba, maxaa lagu qabtay? Bal warkiisana sii, Suldaan Gool.
Ninka maad iga daysa warkiisa.
Tamee waan ku weydiinayaa ilaa meesha wareysiga jira
Inaad siyaasiyiinta iyo dadka qarannimada jecel iyo waddanka ilaalinaya, inaad waxa ay weydiisaa hede, waxaad i weydiisay xaalad adag baad weydiisay.
Markaa muxuu yahay Dee Suldaan Gool, Suldaan Gool, isdeji horta, waa cadhoon. Laakiin bal ninka xaaladiisa haddaan kaa weydiiyo, suldaanka mar lalahaa waa la dhagax buu tuurayey isagoo social media waxaa lasoo degay isagoo Suldaan Daawud ah, isagoo gacanta ku haysta.
Suldaan Daawud miya? Suldaan Daawud anaa ku og.
Isagu markii la wareysanay wuxuu yidhi dhagaxan ka qaadaya wadada, dadkii waxay leeyihiin maya, wuu tuurayey. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Suldaan Daawud anaa ku og, suldaan aad u qiimo badan weeyaan, waa suldaan dheer ka soo jeeda.
Waa sidii lagu Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Gaheer Golle, saaxiib, ku soo dhawow Daaha Media. Maxaad maanta cusub ood noo haysaa, ood nooga haysaa geyigeennii Soomaalida iyo geeska Afrikaba?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa Daaha Media, aad baan ugu soo dhowahay. Nin aad u qaaliyo aan saaxiibna nahay ayaa tahay. Kolley dee waxaynu ka hadlaynaa un caalam amba marka la eego amba wadanadii waxa laga hadlayaa waa wadankeenii Somaliland iyo wadanada ku hareereysan sida Ethiopia, Djibouti iyo Soomaaliya. Runtii oo weliba xagga Soomaaliya aynu xuduud ka leenahay Puntland. Wiigan horta wiigan waxyaaba saa u cusubi ma jiro oo Somaliland, xagga Somaliland, maadaama wixii hore aad looga sheekeyn jiray uu ahaa xagga doorashada. Doorashadiina la isku raacay, waqtigii la mudeeyey, 13-ka Nofembar laga dhigay, wax kasta hoos buu degay. Laakiin iminka waxaad moodeysay in dadkii ay hadal hayaan xaggii ictiraafka iyo heshiiskii ay wadagaleen Ethiopia iyo Somaliland.
Waan gartay.
Weliba waxaa aad loo hadal haya wiigii dhowaa qoladan magarata dekedaha adduunka, ma garanaysa, ayay sidii u kala sarreeyeen loo soo saaray.
Way kuwa qiimeeyaha.
Oo kuwa qiimeeya.
DP World maxay ka sheegeen?
Dekeda Berberi, dekeda Jabuuti waxay gashaan u malaynayaa 379, waa haddaan xasuusteedu ay saxsan tahay, laakiin Dekedii ka horreysay ee Jabuuti.
Dekadii ka horreysay. Berbera. Ee Jabuuti.
Weliba cidda soo saaraysa waayo waa caalamkii.
Ee DP World iyo China yah.
Maaha Soomaali iyo waxa soo saarsaaraya maaha, waa caalamkii weeyaan ayaa soo saaray.
Maana reer Jabuuti ka cadhoontaas?
Waan ku soo wadaa. Laakiin dekeda Berberi haddaanan khaldanayn waxay soo gashay baa ayaa arkayay 109, haddaan saxsanahay iyo haddaan 109. Horta waa halka aad uga cadhoobeen reer Jabuuti, halkaas ahayd horta.
109.
Kamay cadhoonin reer Jabuuti qoladii waxaan soo saartay, markiiba waxay targetka saarteen Berbera. Berberina waxay sida imika og tahay Berbera port waxay noqotay imika dekedaha imika caalamka isha lagu hayo, sidii ay DP World ula wareegtay.
Waan gartay.
Waxay noqotay deked quruxdeeda iyo siday u kala shaqayso iyo sida nidaamka u socoto ay Africa, Geeska Afrika oo dhan ay ka yaabeen. Weliba meesha la doonayo in noqoto Geeska Afrika, meesha la doonayo in ma garanaysaa waxaan continue, ma garanaysaa, in shipmentiga markay samaynayaan, ma garanaysaa, maraakiibtu inay noqoto meesha lagu kala wareejiyo, centerka inay noqoto. Waxyaabo badan baa ayay ka cabaadayaan. Marka ta ugu hadalaynta badneed maanta waxay ahayd qaabka loo kala sarreysiiyey dekedaha. Ta ku xigtaa waxay ahayd oo la leeyahay weliba imika sida xogta weliba aan wax badan ogahay, waxaa lagu leeyahay ku dhawaaqidii ictiraafkii baa soo dhow, weliba heshiiskii ay wada galeen Ethiopia iyo Somaliland ayaa miiska soo saaray.
Taa maalin dhaweed waxa lahaa way imanaya wafti Ethiopia.
Taas waxaa ka xanaaqo aad imika waxaan ku dareemay, maad garanaysaa, waxaan ku dareemay ninkii Xasan Sheekh oo intuu cararay Ismaaciil Cumar Geelle u tegey. Ismaaciil Cumar Geelle wada joogaan. Maalinteed aragtid Xasan Sheekh oo cararaya oo socda oo diyaarad raacaya oo halkan ka laabaya oo meel kale ka soo laabaya, waxbaa soo socda, waxbaa jira.
Waa wareeray kaas.
Ismaaciil Cumar Geelle asaga wax dhaqaajiyey, dhaqdhaqaajiyaa dheh. Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa saameyn batan ku leeda waa dhibta Jabuuti Somaliland iyo ictiraafka hadduu dhaco, Itoobiyana ay Inta lagu heshiiyey, magaranaysaye, kirada ah la siiyo Jabuuti, fiishta laga saaraya. Way ku daysay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele dambe iyo Jabuuti dambe waa ku daysay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh afka isdhullukanaya.
Haddaan wax kaa weydiiyo, isaga ma kolley China gacanta ugu haya, waa dekadiisu si fiican bay ugu socotaa. Isaga saameynta ku keenaysaa waa maxay haddii tan Berbera la dhiso? Muxuu ninkan kaa marka?
Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele dhibta haysa waxa weeyaan, waa ninka Somaliland dhinac waxaad moodaan Somaliland uu siyaasiyiintiisa la socdo, dhinacna waxaad moodaysaa inuu inagu fadhiyo. Waana xaqiiqatan meeshan ka dhaqaaqi lahanay waa Jabuuti. Waayo Ismaaciil Cumar Geele ma doonayo inay Somalilandna dhaqaaqdo, Soomaalilan kalena mid noqoto, Somalilandna mid noqoto. Labadaba isaga way daran tahay. Isagu laba wuxuu ka Itoobiyana ma doonayo inay wax yeelato oy magaranaysaa badda madaxa la soo gasho amba wax ku yeelato. Itoobiyana waa saaxiib, waana wadanada aad ay iskugu saaxiibka ahayeen, laakiin Etoobiya wuxuu kala dagaalamayaa inay bad yeelato amba ay meel un ku yeelato. Xataa wuxuu kala dagaalamaya berigii Etoobiya ay tiri waxaan share baan la gelinaa dekada Berbera. Aad buu kala dagaalamay. Muu doonay inay share ku yeelato. Wuxuu doonaya Etoobiya inuu ku haysto, inuu halkaa ku haysto, weliba uu cashuurta ugu sarreysa uu alaabta ay kaga soo dejisaan halkaa. Ma ogtahay cashuurta ay kaga soo dejisaan halkaa waa cashuur aan xad dhaafi weeyaan. Etoobiya hadday halkan dekada Berbera caadi ugu soo wareegto iyo haddii Berbera Jabuuti, different weyn baa udhexeeya. Waana ogyihin iyagu.
Waa sax.
Waana ogyihin.
Haddaan leeyahay.
Marka waxyaaba badan baa jiray, laakiin kolley maadaama xagga doorashada unba doorashada halkaas kaga tegna, insha Allah.
Insha Allah.
Dee Somaliland khayr bay, maasha Allah.
Maasha Allah, meel barwaaqay maraysa, Ilaahay u siyaadiyo. Haddii aan kaa weydiiyo niyo su'aal kale, Cismaan Cumar Dool, waxaan ku arkaynay ilaa shalay ilaa daraatoole isagoo airportka Hargeysa, Cigaal International Airport, laga qabtay. Bal ninkan looga waran, dad badan ma garanayaan, ma siyaasiba, maxaa lagu qabtay? Bal warkiisana sii, Suldaan Golo.
Ninkan adiga diisa warkiisa.
Tamee waan ku weydiinayaa ilaa meesha
Inaad siyaasiyiinta iyo dadka qarannimada jecel iyo waddanka ilaalinaya, dee inaad waxa ay weydiisaa hayde, waxa ay weydiisay xaalad adag baad weydiisay.
Markaa muxuu yahay Suldaan Gol, Suldaan Gol, isdeji horta, waa waxaa cadhoon. Laakiin bal ninka xaaladiisa ma garanayna, ma siyaasiba, ma muxuu yahay isagu, masabkiisu muxuu yahay?
Mar haddaad soo dhigtay arrinkiisa,
Ilaa waa nin muwaadin.
In badan baan kaga hadlay, in badan baan kaga hadlay social media, weliba qaybta Facebook haddaad tagtid waad ku arkaysaa, laakiin mar haddaad ii weydiiso su-aasha, maan jeclay inaan ka hadlo.
Nooga jawaab adoo raalliya adigo.
Maan jeclay inaan ka hadlo because maalintii waxaan anugu soo qoray, waxaan idhi ninka in la xidhaba ma ahaynba, in la iska daaya ahayd. In la iska daayaba ahaydba, waayo qofka caadigaa baa la xidhaa.
Dee hadduu dambi gale oo
Laakiin shaksigan anagu waxaan ku bartay baan kuu sheegaya. Shaksigan maalintii ugu horreysay aan bartay waxaan ahayd waqtigii hore wuxuu iska ahaa nin magaranaysaa dee ururada iyo siyaasiyiinta iyo dadkaas kala socdaan, laakiin aan barnaamijyadiisu aanay dee xoog u xoogeysan.
Waa gartay.
Waqtigii doorashadii ay dhacday 2017-kii Noofembar 13-kii ay dhacday ee lagu kala guuleystay ee xisbiga Kulmiye ku guuleystay, madaxweyne Muusena madaxweynaha noqday, xilligaa dabadeed baa ninkan la bartay. Hortaan ku sheegay, ninkan waa qurba joog buu ahaa, Norway buu degan yahay. Xilligaasaa la bartay. Xilligaana wuxuu bilaabay barnaamij la yidhaahdo Aakhiro.
Aakhiro.
Aakhira uu ka soo hadlaya.
Ma aakhirada aakhirada?
Aakhirada aakhirada ahayd buu dadkii dhintay, Allah u naxariistay, mujaahidiintii dhintay iyo raggii siyaasiyiintii dhintay Sharaftii karaamada lahaa ayuu kule aakhira ka soo hadlaya.
Taasaa noogu daran. Bal aakhirada. Kow.
Waa maalmahan bartay een yaabay ee Ilaahay yaab noo keenay. Dad badani may oqoon codkooga, laakiin codkooga sidaan u baahnayna baan soo saarnay codkiisa oonu banaanka keenay. Waa ninka aakhiro ka soo hadli lahaa, hebel baa aakhiro ka soo hadlay, mujaahid hebel baa ka soo hadlaya oo le in Somaliland ka waran, yaa haysta, yaa maanta wasiirka arrimaha gudaha, yaa madaxweynaha, isagoo ku xumaynaya madaxda waddanka xilliga xukumaysa soo sharafta leh ku guuleysatay weliba doorashada xorkii xalaasha ee dhacday ee dadka reer shacabka reer Somaliland codkooga ay ku rideen. Ilaa maalintii ninkani social media, horta nin yar maaha markaad aragtay adugu, nin weyn weyn.
Waa Nin weyn buu ahaa, waa nin weyn.
Waa raggii la doonaya maanta inay Somaliland wax ka noqdaan oo ay dhalinyartaa maanta soo kacaysa jaamacada wada dhameeyey ay arkaan.
Waan gartay.
Laakiin wuxuu ka bilaabay meel xun. Intii hore way iska soo yara socotay, laakiin wuxuu galay hawlo aad u adag. Hawlahaas qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qofka taabta aad buu adag tahay. Waxa weeyaan wuxuu taabtay ninkaasi qarannimadii ayuu meel kaga dhacay.
Weliba wuxuu ninkan aad marka hore wuxuu aad u caayi jiray xisbiga Kulmiye, weliba isagoo aad u duri jiray oo weliba cayl lafajaba ku samaynaya ragga magaranaysa ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, weliba uu madaxweynuhu ka kowiyo madaxweyne dalka magaranaysa waa waxa weeyaan waa madaxweynahaagii, sharafuu kaaga mudan yahay.
Madaxweynaha, laakiin
laakiin waa dhaliili kartaa, waa dhaliili kartaa, laakiin lafajaba dad ku samaysa waa khatar weeyaan. Xilliga asagoo caayiyan waxba loo joojin ayaa xilliga waxaa timid berigii dhowtale shaqaaqadu yaro dhacday. Dagaalka Laascaanood iyo dhibaatadii iyo buurtii la koray iyo wixii. Waa ninkii fiideo intuu iska soo duubay lahaa, waxaan u sheegayaa qof kasta waa inuu buurta koraa, ciidamada ku jira isagoo qabyaaladu kala tirinaya. De qabyaaladu ma fiicna, ma garanaysa. Shacabka reer Somaliland waa mid weeyaan. Kala doortaana madaxweyne u ah. Isagoo kala abtirinaya haadhe ayuu ku leeyahay haadhe hebelow ka soo baxa askarta hebelaayo ka soo wada baxa Gooja Cadde iyo xagga Laascaanoodoo buurta fuula, ka Hargeysa joogo way ree hebelow halkan ka dhaqaaqo buurta kor, isagoo weliba caytamaya. Waxaa kaloo lasoo dhigay maalin dhaweyd dee markii la qabtay rag badan oo aad u qiimo badan baa lagu lalahaa hebel baa xidhay, hebel baa xidhay, weliba ku jiro Ibrahim Caydiid ninka la yidhaho oo lalahaa Ibrahim Caydiid baa xidhay.
Ninkaa iga warran horta bahaa.
Ibrahim Caydiid Ibrahim Caydiid waa Ibrahim Caydiid waa nin qaran horta, waa nin qaran, waa nin qaranka garab taagan 24
ku wareersan yahay waa taa. wuxuu yidhi Laakiin waa lagu yar xantaa Kulmiya wuu yar badan yahay xisbiga.
Ninku wuu noqon karaa xisbi.
Wuu noqon karaa.
There's no problem. Laakiin waxaa muhiima Laakiin waxaa muhiima haadhe inuu ninka qaranimada difaaco.
difaaciisa. Exactly, taas.
Ninkaas wuxuu fashiliyaa oonan u ogahay waxyaabo badan oo loo maleegayay Somaliland.
Qarannimadu meel lagu soo wada jeesto.
Aad iyo aad, oo dad badan ku xidhay inuu fashiliyo.
Mucaaradnimo noqon
Oy ka xanaaqeen rag badan oo cadow ku ahaa Somaliland, dadkeenan maha, oo cadowga dibadda oo dhib ku haya ayaa fashiliyey oo ka xanaaqsan oo yaaban oo lala xogta suu hela ninkani. Ninkaasoo imika Somaliland jooga, nin kastoo qarannimada ilaaliya Somaliland waa lagu soo dhaweynaya, Hargeysa lagu soo dhaweynaya, meel kasta lagu soo dhaweynaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waa lagu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkaas oo magaaladiisa Hargeysa iska joogo iska nafisan ayaa laleeyahay isaga xidhay, warna uma haya asagu. Laakiin waxaa meeshiiba ka saarayba marka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay hadleen.
Ma hadleen iyagu?
Way hadleen. Qodobaday ku soo qodobaday ku eedeeyeen waa qarandumis horta. Ciidamadii qaranka oo dhan buu kala saaray, shacabkii reer Somaliland buu saaray, qarankii Somaliland buu yuu si lafajaba uga sheekeynayey, uu cambaareynayey. Somaliland wuxuu ka dhigay waxaan jirinba. Wuxuu ka hadlayay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa sidana maxay. Maalin dhawid macal wuxuu ka hadlayey, wuxuu caayayey oo fiideo laga soo duubay isagoo caayaya marwe hooyada dhashay madaxweynaha, isagoo leh 13-ka Noofembar hadduu ka kici waayo oo lagu kala gurayo, isagoo sii raacinaya hooyada waxa ku sameeya. Marka waxaan siri waxaa jira marka waxaa iska duubaysa oo kale markaad aragtid qof damiirla marka taa waad jaraysaa dee. Laakiin qof aan jirin wixii dhigaya caalamkan iminka adduunkiina social media waxa laiskugu dhambaya si jaahid. Adoo live haddaad soo geshid, anigoo inkastaa u daawanaya goosanayaba videogaaga waa laga hayaa markaaba magarata. Markaa waxaa laga hayaa ninkan waxyaabo badan oo weliba saxa oo dadka itus oo itaabsiiya uu dadka dad badan si lafajaba u caayayo. Waxaa kasii dana weliba ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe ayuu ninkaasi si lafajaba maclu caayay qof kasta.
Faysal Cali Waraabe soo hadlaya.
Qof kasta Qof kasta imika wuxuu yidhi, qof kasta wuxuu yidhi war aniga laftigayga ayaaba dacwad u haystaba. Nin kasta video buu haystaa ku caayay. Bal amarka Ilaahay.
Caydu ma wanaagsan.
Adiga bilo adu haysa adiga laftigaaga video.
Waa la dhegeysta, laakiin mar baa dhagaha baan u ficnay ba moogta qofka markuu hadduu nin weyn
Marka ninka waa nin horta siyaasiya.
Okay, marka wadani ma ku jiraa ninkaas?
Laakiin wuu
Wadani ma ku jira xisbiga Wadani? Mise waa independent?
Wanu siduu yidhi, waxaan ku sheegaya laba qodob baan ku sheegaya. Siduu yidhi horta berigii hore, beri dhaweyd buu hadlay xilligii dagaa buurta ay qolo qortay, magaranaysaa shaqaaqadii dhacday ayaa waxaa hadlay guddoomiyaha xoghaya, waxaan jeedaa musharaxa xisbiga Wadani Ciro ayaa hadlay. Wuxuu yidhi aniga igama tirsana nin caytama, xisbigay kuma jiro buu yidhi aniga. Nin qabyaalad ka hadlaana kuma jiro, aniga xisbigay kuma jiro. Marka waa laysa soo barbar dhigay. Marka ninkani sidaasaanu ugu jiri karayn ba meesha, laakiin iyagu waxay leeyihin wuu ku jiraa, rag badan oo imika hadlayay way ku jiraan. Laakiin midaan kuu sheego, waxaa kaloo iyadana jirta waa problem
Waxaa ku inuu ku jiro yarkii xoghaynta ahaa Khadar baa ka hadlayey.
Waa problemka jira weeyaan. Waa inuu dhegeysto codka weeyaan Ciro, uu xishoodo markaa qofkaasoo kale, waayo xog musharaxiisi baa hadlay oo maalin hore ka hadlay, inuu intuu intaa dhegeysto uu ka aamusahayd. Imika Ciro weli kama hadal, laakiin markuu kaasi hadlo dee Cirona waa lamid un. Markuu xogeyntiisa hadlo.
Marka waxaad leedahay ninkan waa xisbiga Xisbiga ka tirsan yahay.
Ninka xisbigu ka tirsanyay. Midda kale, ninkan waxaa lasoo saaraya maxkamadda waa la geeyey horta, oo maalintii dhow talaata maxkamadda la geeyey.
Waa kii boolisku ka hadlayay.
Laakiin Waxaa loo eegayaa dembiyo badan buu ka galay qaranka, shakhsiyadda in loo eegaya dembiyo badan buu qaranka ka galay, dembiyadaasaa loo eegayaa. Waa nin muwaadina, waa nin reer Somaliland ah, laakiin dembiyadaa uu galay nina sharciga kama weyna, sharcigaa la marinayaa, sharcigaan u magaranaysaa ku soconaya. Haddii nooca qofka soo saasa haddii la yidhaha Hargeysa ka dego. Midda kale aan kuu sheego, problemka jiraan kuu sheegaya. Ninkani maalintu ka dhoofayay Dubai, anu videoga waan daawaday, isagaaba ummaddii iyo dowladdii meel kasta soo jeediyey: aniga balwakaasi hala xidho, aniga maxaa laygu sameeyo, waan gumoobayaaba haddan ka degi waayo. Yani problemka asagaaba sii samaynayaba.
Aad iyo aad.
Marka ninka qaar baa lahaa in ninka laga soo xidhan mahayn madaarka, waxay ahayd in gurigiisa markuu tago loo tago, warqad loo geeyo. War ninka dembi sameeya madaarkaad sheegaysaa, masaajidka laga soo xidhaya weliba. Marka ninka hawshiisu way socotaa, waxaanaynu eegaynaa wiiga dambe insha Allah bal halkay ku dhamaato.
Ka waran barnaamijyaashii isaga taageerayey ee lahaa maxaa loo xidhayaa? Kuwaasi ma dhammaadeen mise weli way?
Wallahi horta dadka waxa soo abaabulay isaga oo dad gaar ay haayeen. Looma aanayn kala macal xisbiga wadan laftigeyga anuu waa dadkaa yaroo kale ama waa dad asaga u gaar ahaa.
Oo Reereysan miya?
Sida hadlayay baan arkay, haa. Oo wixii haddii reer laga dhigo waa dhibaato, magaranaysaa. Marka laakiin waxaan yara diiday oo meesha aan aad uga xumaaday inuu suldaanka guud taga may ahayn, suldaankii suldaanka Daawud inuu taga may ahayn, inuu mooge taga may ahayn.
Suldaan Daawud. Suldaan
Waxay ahayd in qoladan rabshada samaynaysa marka hore ciidanka booliska la yidhaahdo dadkan ka joojiya madaarka tegaya. Ninkan already si la sheegay, Suldaan Daawud warqad buu diray, wuxuu yidhi ka joog wadanka inta aniga werigii helaysid. Macni wuxuu arkay inuu waaran u yaallo ciidanka booliska, waaran u dhigaan ninka qaran dumiska waaran baa loo dhigaa.
Suldaanka markaa, Suldaan Daawud
Suldaanku warqad buu qoray sidoo isagu sheegay, wuxuu soo laabaa: "Suldaanow, waan kaa diiday inaan joogo, waan imanaya." Marka suldaanku mar hadduu diiday, magaranaysaa, warqadiisii ama qoraalkiisii ama codkiisii ama telefoonkiisii, dee suldaanku yidhi haba soo maad maqli waayin kuwana la yidhahdo madaarka ma tegi kartaan, rabshada ka daaya madaarka. Maalinta midda kale waxa lagu beegay waxa wafdi Maraykanka ka yimid oo ka dhoofayey oo Somaliland indhe indheeyey oo wax walba eegay oo ka dhoofayey baa lagu hagaajiyey maalinta rabshada. Rabshadii baa lagu hagaajiyey, laakiin wafdigu way arkayaan Somaliland waxay tahay, taariikhdeeda yaqaanaan siday tahay, ilaa iminka 13-kaa sannadood heerkii soo gaadhay iyo Somaliland halkay ka soo dhaqaaqday ba arkayaan. Marka cid Somaliland horta waxay ugu fiicnaataa uun marka wax sidaa ku sameeya Somaliland waxay ka heshaa uun ididiile kalumay ka heshaa uun, kor uma isu kacdaa uun.
Haddaan kaa weydiiyo, suldaanka mar lalahaa waa la dhagax buu tuurayey isagoo social media waxa lasoo degay isagoo Suldaan Daawud ah, isagoo gacanta ku haysta.
Suldaan Daawud miya? Suldaan Daawud anaa ku og.
Isagu markii la wareysanay wuxuu yidhi dhagaxan ka qaadaya waddada, dadkii waxay leeyihiin maya, wuu tuurayey. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Suldaan Daawud anaa ku og, suldaan aad u qiimo badan weeyaan, waa suldaan fac dheer ka soo jeeda.
Waa sidii
Saldalad fac dheer buu ka soo jeeda. Waliba waa saldalad, waa saldalada, waa ayeeydi, waa reeyigi weeyaan waliba aniga. Aabbahay bay magaranaysaa.
Maasha Allah.
Ayeeyday waa reeyigi weeyaan, waa aabbahay bay dhaleen. Waa reer Guule Suldaan weeyaan. Waa Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye, soo maahayn? Waa suldaan aad u qiimo badan, waa dhalinyar. Maalinta waxaan arkay marka si fiican u arkay suldaanku markuu kala dejiyey dhagaxaanta gacantiisa ayuu kaga gurayey, waana suldaankii ugu horreeyey ee arko ee dhagaxaanta dhulka ka gurayey ee yidhi wadadan inakaa le, wadadani waa wadadani inakaa le.
Waa loo suldaanku inuu Markaasee la sawirka
Waa taqaanaa, dadku way jaraan, dadku anaa dhagax qaadaya, dhagaxan si waxaan u qaadaya positive ah. Waxaa laga dhigaya negative.
Negative.
Negative baa laga dhigaya.
Exactly.
Marka anu markii ugu horreysay nin baa soo dhigay, laakiin waan ugu jawaabay, waxaan ku dhihi suldaanku dhagaxa wuxuu ka qaadaya wadada, waxaanu samaynaya inuu dadka weliba suldaanku shaqo fiican buu qabtay maalintaa, aad iyo aad suldaanku waan amaanaya. Suldaanku waxaan ku amaanayaa hawl wax badan oo meesha ka dhici lahaa. Ayuu kala badbaadiyey.
Marka adigu goor waxaad leedahay Waxaan arkayay isagoo guraya miya? Adigu waxaan u arkay isagoo dhagax sita.
Suldaanku wuu gurayey.
Uu gurayay miya?
Wuu gurayey, wuu sii jeeday.
Inkastoo kaa arag, laakiin haddana
Wuu sii jeeday. Suldaanku dhagaxa wuu qaaday, wadadu ka tuurayey, waanay wixii oo dhan ka qaaday, dadkiina uu ka kaxeeyey meesha. Laakiin waxay ahayd oo ugu fiicnayd suldaanku maadaama uu la hadlay inuu suldaanku intuu amro ciidanka booliska ama dowladda u sheego, uu dhahdo dadkan tegaya, magaranaysaa, madaarka ee maanta tegaya waa in ciidanka booliska ka hor istaagaan oo la yidhaa cid tegi kartaa ma jirto.
Intaasaa seegtaa.
Intaasaa seegtay.
Suldaanka.
Ninkan halkiisa lagu qabto, ninkana la kaxeeyo. Laakiin mid waxaan arki lahaa waxaan ahay xildhibaankiisa ayaan ahay oo u hadlayey oo si cadiifadaysan u arkay haa.
Khadar
Ninkaas maalin dhow tale wuxuu Kulmiye, markaasi weliba wuxuu Wadani wuxuu u lafa jebinayay.
Waa soo ahaa siyaasadda kuwa meesha ku gasheen.
Imtixaan weeye. Marka taasina waa taa. Marka insha Allah waxaan ka war sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Bal maxkamadda iyo dowladdu arrinkaas Xagga u dhacday insha Allah.
maxkamadda iyo sharciga halka la baraa. Okay, inagoo iska soo gabagabaynaynaa, shalay maanta mise maantaan arkayay baarlamaankii Somaliland waxbuu ka doodayay, mooshin buu ka doodayay. Mooshinkaas muxuu ahaa tolo soo indhaindhays?
Horta sina ogeynba aad ka warhaysid adiga laftigaagu, miisaan sanadeedkii ayaa weli ay baarlamaanka hoos taala oon la ansixin, oona miisaaniyaddii waxa weeyaan wax kasta magaranaysaa ay u xidhan tahay, xataa doorashada laftigeega maanta madaxweynuhu uu dhaqan geliyey, ee cid kasta dhaqan gelisay, ee dhaqaaqday, ee shacabkii Somaliland maanta magaranaysaa ay raalli ka yihiin, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaana leeyahay ansixiya. Sidaan arkay markaa qaar baa ka hadlayay, qaarna waxay lahaayeen waa inuu ansixina beriyo kale, beriyo kale inay fadhiisanayaan mar malaynaya. Laakiin waa waxa weeyaan waa miisaaniyad sanadeedka waxaan isku haya oo madaxweynuhu soo gudbiyey, iyo weliba waxa malaa jira iyaduna gobolnimadii Gabiley oo iyaduna taala oo madaxweynuhu soo gudbiyey inay gobol noqoto.
Taana waa loo fadhiya.
Taana rag badan maadaamuu baarlamaankii mucaaradka ku batay. Hadda waxaan warwareejinaya mucaarad haddaad aragtid baarlamaan ku bateen, warwareegaa lagama dhamaado.
Hadda mucaaradku waxa laleeyahay way doonayaan in la ansixiyo gobolka Gabiley.
Waxbaa jira, laakiin waa la ansixinayaa.
oo Dowladda ka soo horjeeda.
Because Gabiley waxa weeyaan waa meelaha lagu xisaabtamo ee weliba lagu leeyahay Gabiley waa meesha kala saarta cidda noqonaysa madaxweyne. Gabiley gobolka Gabiley waa cidda jidaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda noqonaysa.
Waxaa leedahay waa gobol aad dad badan oo
Aad iyo aad waa laga dhergsan yahay, cid kasta way taqaanaa.
Ilaa beeraha
Waa gobol degan, waa gobol aan dhibta ku badnayn, waa gobol guurka ku badan yahay, waa gobol magaranaysaye cagaaran, waa gobol magaranaysa wax soo saarkiisu badan yahay xagga magaranaysa beeraha.
Waxaad leedahay halkay raacaan wey baa
U fiirso, waxbaan ku sheegaya, tusaale yar baan ku siinaya. Had iyo jeer markaad maqashid abaar baa dhacday, had iyo jeer markaad maqashid dagaal baa dhacay, maxaad xasuusataa? Waxa weeyaan waa bariga had iyo jeer.
Laga yaabo inaad bariga ku shidaysid.
U fiirso, ma kuma shilay, u fiirso kaas laba reeroo is haysta mar kasta oo tilaada dagaal baa dhacay, weliba waa lagu dhintay, barigu mad xasuusa. Weli baad aragtay laba reeroo isku laynaya, magaranaysaa galbeedkana lagu leeyahay waxaa tegay salaadiintii, waxaa tegay madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha seexday oo wiiga.
Beri aan Hargeysa tegay.
Halkan marka Gabiley iyo dhulkan marka lagaaga soo duubayo, waa dhul cagaaran uma lagu tusaya un. Beerihii janno janno wuxuuma dareemaysaa un.
Hamay waxaa Ma guurkun ku badan haddaan kula kabto, waxa weeye maalin dhowaadaan tegay inaan halkan ka salaamayo la yidhahdo baalkii ina Beergel Cabdirashiid.
Marka guurkuna ku badan yahay meesha la soco. Cabdirashiid
oo ina Beergel halkan daawan doona ilaa waanu salaamay.
Maxkamadda Maxkamadda degmadu ahaa baan malaynaya.
Maxkamadda degmadu waxa loo wareejiyey Gabiley.
Maasha Allah.
Wuu soo noqdaa.
Aad u qiimo badan weeyaan.
Aad u qiimo badan.
Karaamo leh.
Salaamayna. Markaa waxaan ku war maxaa Cabdirashiid, markaasuu yiri wax la xukumaaba ma jiraan buuri, maxkamaddu iska haweysa. Marmar baad arkaysaa wiil qaar beera isku haysta.
Waa dhul degan weeyaan, waa dhul dhibco, waa meeshan isleeyahay.
Haysta beer buu igu soo Halkan ka soo baxay, wuu igu soo durkay, wuu igu waxaan baan kala gurnaa buu yidhi.
Waa meeshan isleeyahay. Dahame waa meeshan isleeyahay degtaan labadeenu.
Ha, waa meel wanaagsan.
Meeshaas waa meel yaroo nin baa u dhacay.
Laakiin ogsanow sida loo dhex galaa adag dadka reer Gabiley moogta.
Nin maalin
Sanad bay qaad noqonaysa inay ku bartaan, sanad bay qaadan.
War nin maalin la wareysanaya wuxuu yidhi kelmad buu yidhi cajiib.
Raal lahaada reer Gabilow.
Kelmad cajiib buu maalin dawad yidhi baa kordhiyay reer Gabiley. Nin cajiiba nin baa telefoon nin baa kula hadlayay. Waxaa laga wareysanaya dagaalada ka socday xagga bariga waxa. Wuxuu yidhi maanaa war buu haya, ma dagaal baa socday buu yidhi. Markaasuu yidhi maad ogeyn waxaan socday iyo dhibaatada socotay ina Gooja Cadde, Gooja Cadde maanaa war hayo ku leeyahay. Aniga wuxuu ku leeyahay aniga waxa Wadaadooda halkaas ay fadhida buu yidhi, xaajiyadaydi halkaa waxay igu xidhan buu yidhi.
Gooja Cadde. Lo'dayda.
Lo'da yar baa igu xidhan halkaa, laba neef baa igu xidhan, xasiidayda halkaas ii sheeg. Gabadhayda nimanka haddaan weydiiye buu yidhi, aan ku dhahdo Gooja Cadde baad garanaysaa iyo dagaalada socday waxa mama garanaya kuleedaba.
Qabyaaladda uma kala
Dhiisheeda caanaha ma garanaysaa? Ma yaqaanaan. Dhiisheeda caanaha ciirta ka saadanaysaa, rucadkeyga yaraa, subageyga yaraa halkaas igu xidhayay, cidna ma taqaano.
Jibriil weyne weye.
Waa ti beri dhowda dowladda u samaysay wax bad u eg oo dhaama oo bad ma garanaysaa?
Ku dagaalamay.
Halkaaba baashi ba iskaga martay reer Gabiley, ma garanaysaa?
Qaar baaba kaga dhintay meesha.
Walaa waan garanaya maalintii, Allah Dhalinyarta ninkii laba iyo malaa laba qof ku dhintay.
Allah u naxariisto. Inaan Lahaa iyo Inaan soo badbaadinaya, ilaa u naxariisto, oo dedemiska ka mid ahaa.
Allah u naxariisto.
Gobolkaasi laakiin waa gobol aad u fiican oo haddii weliba imika lagu dhawaaqo oo gobolnimadiisa lagu dhawaaqo, wuxuu noqonayaa si cajiib u noqonayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waa la kaftamay reer Aad baan ula kaftamay reer Gabiley.
Reer Gabiley waxaan ku leenahay, aniga inkastoo dhalinyaraan asxaabna oo ree Boosaaso iyo ree Sanaag iyo ree waxay igu xantaa, ma garanaysaa, inaan anigu waxay igu dhahdaan Gabiley markaan waxaa ka yara hadlo, wallahi markaan dagaaladii waxaa ka hadlaya yidhahdaan, meesha ma xasiidii baa tegi doonta xasiidii.
Waa gobol aad iyo aad.
Aniga marka waxay haystaa, ma garanaysaa, inaan deganahay Gabiley.
Wixii Berbera halkaa ka xigaba waxa u haystaa baxsiida. Markaa reer Gabiley wadada aad u qiimo badan, maanta waan la kaftanay aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Way salaam yihiin, wixii naga xanaaqon raalli ahaada leenahay. Marka maxaynu kusoo gabagabeynaynaa isagoo waqtigii gabaabsi yahay?
Wallahi maasha Allah, dee waxaynu kusoo gabagabeynaynaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Guuliga gobonimo.
Waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii, insha Allah, 13-ka November. Cidday ugu ridayaan iyagaa maanta yaqaana. Qaranka waxaa lagu ridayaa qaranka cidda ilaalinaysa.
Qaranka, qaranka.
Cidda ilaalinaysa qaranka ayaa la dooranaya mar kasta. Qaranka haddaan la ilaalin oo shacabka Somaliland way yaqaanaan dee. Shacabka Somaliland lagama maro qarannimada.
Aad iyo aad.
Qarannimada waxaan la yidhaha, ma garanaysaa, lagama maro.
Aad iyo aad.
Ninka ictiraafka keenayana waa la dooranaya weliba.
Qaranka, qaranka harsada.
Qaranka, qaranka harsada weeyaan.
Dowladdii Siiraayeen.
Qaranka, Qaranka, qaranka.
Dowladdii Siiraayeen waxayd dhulkeena nimca fadhida.
Col Axmed Siilaanyo, ilaahay caafimaad siiyo, nin qaaliya weeyaan, waa siyaasi qaaliya, waa rugcada.
Ilaahay caafimaad. Dhulkeena nimca fadhiya. Muuse markuu yimidna waa qaranka, qarankaa la harsado.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa ninkii tababaray Muuse Bixi iyo rag badan oo soo saaray.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leenahay ilaahay caafimaad siiyo.
Ilaahay caafimaad siiyo.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa dadka ku xidhan oo dhan.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad, Sultan Golle, aad baad umahadsan tahay waqtigaadii la qaadatay iyo waqtigaagaa qaaligaada siisay aynu ka falanqeynayna arrimaha waddanka iyo geeska Afrikaba.
Aad iyo aad baan kaaga
Barnaamijkeena dambe ee wiiklaha intaynu ku kulmayno wiiga dambe, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Idinkuna aad baad umahadsantihiin dadka nagala xidhiidha Facebooka iyo social media. Aad baa inii salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmat.